Maamulkan buu markiisii hore maamulku dhaqaale fiican ma haysto. Kow, xurgufo siyaasadeed way ka
War kuwii Jaamac Siyaad meey aan soo qabtay, bal madaxweynuhu xaggu degan yahay noo sheeg.
Inaad ii kaadi, maamulku dhaqaale fiican male.
Dug bal aan soo qabtay islaantani.
Dee ma caqliga maad muud gasho.
Haa, muudgal haye, haye, raalli ahow.
Muudgal. Maamulku dhaqaale fiican oo uu dadkan ku kala jeeyo ku kala dabra male. Kow, maxay tahay maamulku doorashu ka soo baxay oo waynu garan karnaa doorashadii dildilaac iyo balaayay leedahay. Labo, maxay tahay maamulka siyaasado kale oo waxaa ku furan labada dhinaca oo farfarina, waad ogtihiin intaasba. Intaa idinkoo og haddana miidiyada ha kusii kala dilina dadka idinku. Wallaahi no way, ma soconayso wallah. Doorashadii waynu gallay, wuu fadhiyo, wuu guulaystay, waa madaxweynihii dalka. Kubaddan hoos u dhiga marka intaa ka badan hasii falanqaynina, mucaaradna hasii dabagelina, muxaafadna hasii dabagelina. Waa haddaad doonaysaan dowladnimada.
May Maqlaysaa LCU Amir?
Haddaad noo shaqayso weeydi, laakiin haddaad ka hadhi weydaan
Hal mar ballaariyaan garaadka meesha ka qaadee.
Oo qof walba Ha.
May maqlaysaa Amiru? Kale LC.
Inaana naga qaado waa run, ismada waa ceeb, ismada xurmay leeyihiin.
May si may maqlaysaa LC?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wala LC may maqashaa?
Waxa
Amir, dee waxaa kor uga dhacdo waa dhibaato hawsha.
Dee waa dhamaatay, laakiin niyow maxay tahay baashan ka
Inaa lilaahi wa inaa Ii soo bal beri aan falanqeeyo, ii soo
Sawirka sawirka
Waryaalahdeen, horta anigu waxaan arkayay nin mas-uul ah oo lahaa gurigan waa guriga kaydka oo waxaan doonaynaa inaan Puntland iyo Somaliland markay abaaraha iyo baahidu ka jirto aan ku caawine. Dhaqaale xumadayna haysaa maxay tahay? Soo naga dadka inaanu caawino u ballan qaad.
Hawshaas way dhamaatay ee horeyna wada horeyo.
Inaan laga daayo dowladda falaqaynteeda kor uga baxa, ee simadana kor uga baxa, wixii kale oo isbaacsanaya ha isbaacsadeen, ma fahanteen? Anu saasaan qaba, maadaama aynu dad akhyaara nahay, dee simaduna sharaf bay leeyihiin.
Waxa barataan aniga baashaan.
Siyaasadana dee hadda dhammaatay, hadda mucaaradnimadii waa dhammaatay, LCO doorashadii lagu kala kaynaaday.
LC cafis iyo saamax.
Wixii soo baxay madaxweynaha weeye. Marka madaxweynaha waa inaan la diidin, naga daa baasha bal 2 sano waxaa joogta hadhowtaydu waxaa fuufi.
Hore nooga wada. Hore nooga wada.
Hadda ma korina Maxaa kaloo haystaan bal lakaxeeyo bal loo warrama, annagu warmahay.
Hore nooga wada. Sawirkiisa Waayo sawirkiisa.
Waraada ninkan LC xaal ha bixiyo, niyo xaal bixi LCU.
Bixin maayo, waxaan u bixinaya markaad xaal ka bixisaan waxaad dhegeysanaysaa ceebta marka xaal
Waxaynu dhegaysanayna ma jirto inaan ka falaqaynaynay.
War LC.
Xaal la siiyo madaxweynaha iyagaad aflagaadadii dowladda iyada aad xumaanta ku sheegtay.
Bixin maayo.
Walaal, xaal bixi haddaad nin odaya tahay
Dee caqli dowladda miyaad ka xigtaa ninkaas ka dhacdee?
Dee comment dee comment.
Dee maya, kama xigan, laakiin waa in xaal la siiyaa.
Dowladda kama xigtide, dee ka daa baasha inaad ka daa baasha ka dhigin dajabase ninku siyaasadda uu falaqayn karaa.
Walaal, xaal hana la siiyo, xaal baanu halkaa u fadhinaa annaga.
Eeg nabadoon.
Xaal kursigeeda iminkaa haysee, maxaad ka
Nabadoon, dowladda waa la kala xigsanaya, fiiri.
Ninkan basaambuuskiyo beerkii iyo hilibkii isku darsaday.
Nabadoon, dowladda Dowladda waa la kala xigsanaya, waa la kala xigsanaya qofka.
War bal War bal hal mar ii kaadiya.
Joojiya waxa laga daawaada xigsan jirtaan ma joogtaan.
War waa la kala xigsanaya, eeg fiiri.
Nabadoon.
Anigu dowladda fiiri, dowladdeeda haddaan ilaalin waayo, ixtiraami waayo, waxaysan iga mudnayn aan odhan waayo, waa laga xigsanaya, xaq baa laygu leeyahay in
Dowladda meeshii baa dowladda ka xigta adigu marka.
Wareer nabadoon, bal ii kaadiya.
Qofka dowladda ilaalin waayo waa laga xigsanaya, soo tala xidhaba.
Wareer war fadhiga ii kaadiya, hal mar, hal mar ii kaadiya. Horta mid baad baanti inaad fahantaan, mid baad baanti booyo bari SSC ba dadka laga ilaalinayaa LC maaha, waa idinka weeye, waa qolyaheena kale. Waxa weeye cirsada meelaha runtii.
Qolada kale magaceed?
Waxaa qaba.
Qolada kale magaceed?
De idaacadda FM tahay, idaacadda FM tahay.
Mataayada marka, mataayada.
Idaacadda FM tahay wey. Fiiri.
Adaga.
Laba waxa weeye LC anagu ma garanayo waxaad leeyahay lagu
Marka bahanugaaleed iyo shir shoore aynu kala baxaynaa.
Ka qaada, ka qaada.
Ah, wallaahi shir shoore iyo bahanugaaleed baynu u kala fadhiisanaynaa.
Wallahi waa la kala fadhiisanaya dad LC.
War ina kala fadhiisiya, war meesha dagaal baa
Waxa weeye iska
May horta arrimahaas.
War balikaadiya, war balikaar fadhiga kaadiya, war minute kaadiya. Waxaan la yaaba fahanugaalada taxta yara waasho waad soo qamaamasaane. Meeqa waalan baa idin joogta TikTok? Waxa weeye xataa Somaliland horgallo u ah iyo Puntlandba. Maxaa haddii LC cumaamadu ka dhacday, waxa weeye uu yara dhiqaysta baal algelin bixi iyo waxa weeye dowladda laga xigsanay, maxaa shakada bilowdan maxay tahay?
Annagaa kuu sheegaynaa raanow.
Baahan yahay waxa weeye.
Kelmadda aan ku idhaahdo garaad.
Bahashan yar idinkaa laydinka ilaalinayaa, joojiya. Waxa weeye dadkaanu ka ilaalinay annaga yasan madaxa noo soo doona muwaadiniin iska kaaya dhiga runtii dad idinka xagjirsan ma jiraan.
Boqor may maqlaysaa? Boqor may maqlaysaa? Kelmadda aan ku idhaahdo, boqor, adoo raalli ah, waxaa la yidhi geelu Labada dambe hadduu habeed ku yeesho waa geed lagu yaqaanay, laakiin labada hore hadduu habeed ku yeesho waa geed uu la soo baxay. Ma garat?
Gartay. Marka baanugaale laga hayo waqooyi bari dib hore ma dhicin baad leedahay?
Ma dhacay haddii uu habeed, haddaad idinku orodaan dee suurtagal ma ahan. Xaal ha bixiyo walaal, hadalka waa kuu dhameeyey ninkaasi, xaal ha bixiyo caawa, haddii kale weligeen ka hadhi mayno.
Caqligay horta caqligaa horta anu nin la yaqaanaanahay mihi qof shakhsi oo Xaal iska badaayo, caddayn baan bahayaaba.
Waxaan aad kartid male.
What you talking about? Meelo dhaadheer Meelo dhaadheer baan wallaahi geynaya.
Caddayntaadu maxay odhanaysaa marka? Wallaahi haddaad geyso inaadan aadan noolaanaynin, naf inaanan kugu talinayn.
Oo
Maxaa ku helay?
Maxaa ku samaynaysaan? Maxaa ku samaynaysaan?
Waa kaas meel fog ha geeyo hadduu nin yahay.
Waryaa LC baa joogtaa, maxay bay kugu hanjabayaan
Isuga.
Dagaal baad ballansanaysaa adiga.
Isuga. Isuga, isuga. Maya, anigu waxaan fahansanahay, mataqaana, waxaan fahansanahay qolyo hadda qudhiga nagu dhex jiro oo ayagu dowladda u socda, laakiin aan rabin ayagu direct wada inaar Firdhiye waxa weeye madaxweynihii dalka, isagaa madaxweyne ka ah, laakiin buluq buluqdan iyo waxaan waa idigu Firdhiye hala mucaarado, ha lagu kaco.
Maya, xaal bixi baanu ku leeyahay.
Si dadban si dadban baa doonaysaa
Mucaaradkiisa waxba kaa ka heli maysid ile waa madaxweynahaaga. Xaal bixi aflagaadadii kaa soo dhacday adoo nin weyn oo oday ah.
Dee caddayn baan bahaystaa, maxaa u bixiyaa?
Dee caddayn inaadeer ma haysatid oo caddayn ma heli kartida, waanu ognahay inaadeer madaxweyne dhan oo ummadi dooratay oo sharaf iyo maamuus leh ayaad hadalaan qaban baad kula kuftay, waad kula kuftay baanu odhan karnaa xitaa.
Arrintaa qabashadeeda annagaa leh, arrintaa anna waan ka hadlay, annagaa xaal iyo apology ka bixinay.
Maya, wallaahi xaalka afkiisaanu ka rabnaa.
Ma garanaysa Sababta
Warraa usugde horta, bal suga horta, baasha lagu hanaga baasha lagu hoosgelin. Horta goormay waqooyi bari ay jeegaanta yeelatay? Maa maxay qolada jeegaanta iska dhigaya indhaha noo casisanaya annaga bahashaan?
Waaba Yaabanahay, waaba yaabanahay.
Haa, bahashan dad baaba soo baxay jeegaantii oo waqooyigii nimankii saaq oo kale leh. Annagaa u bahasha yaa waxaanu nahay qoladii shaarka hoose, shaarka sareba. LC wuxuu bixinaya madaxweynaha lagama xigo, waa madaxweynihiisii, wuu dhaliili karaa, wuuna taageeri karaa, labadaba wuu u madax banaaya. Waa nin waxa weeye reer maxaa weeye waqooyi bariya. Marka caqligay filinkan iyo xaal hala bixiyo ugu soo annaga socon mayso maasha.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Ku dhamaysanaysaan idinku xaal ka bixiya oo hadda aad sawirada soo dhigata. Wallahi waxaanan baasha cirka u tuurayn, baasha meelaan kululeeyaad rabtaa xilliga
Maya, waad kululayn kartaa oo ikhtiyaar baad leedahay.
Horta nabad horta nabad Qolooyinka wax ka qormi jireen ba mise qolooyinka waxba laga qori jirin?
Inaadeer ya. Waa waxaa weeye
Qolada wax ka qormaane waa.
Waa qoladii dhogor uu lahaa masaajidka hortiisaan ku suganaa uu lahaa wey.
Ma masaajidka hortiisa?
Boqolaa ugu badan war TikTok.
Masaajidka noo istaagnaa annagu gudaha geli mayna lahaa mogta, gudaha ma galan lahaa dhogor mogta, annagu masaajidka hortiisaan taaganahay.
ka maqan
Iyo anigu horta kuley aragtideeda waxaan u arkaa qof haddaan maanta Firdhiyo wax ka sheegay inaan dadkii wax doortay iyo kuwii u codeeyey iyo kuwa taageersan oo dhan caqligooda inay caayeen. Waxaan u arkaa isagu waa mas-uulka koowaad ee matala dhammaan waqooyi bari oo dhan. Isagaa maanta lagala hadli karaya, laga weydiin karaya.
Amiirka baa ka dhacdaan
Ninka wax ka sheegaa waxaan u arkayaa nin dadkaasoo dhan u gafay.
Kundaan caawa amiirka qol ku furan yahay.
Hada amiirka inaadeer qolku kama furne, ilaah baa nale. Amiirku maanta waxa weeyaan hiidkaa meel ka soo gaadhay iyo wax hoos lagu qoray commentiga lama eego amiir, commentiga wallaahi lama eego, haddaad eegto hiidkaa ku gaadhaya.
Halkaa ka daa
Wallaahi inaanan commenti eegine, waxaan ahay nin xogogaala oo og in madaxweynihii dhammaaya la doortay uu magaaladii ku nasan kari waayay.
War dee LC oo adigu
Waxaan ahay nin
Magaalada marka xaguu ka tagay? Ma Hargeysuu tagay mise Garoowe?
Dhegeyso, waxaan ahay nin xogaala oo og meeshay xaaladda
LC madaxweynuhu dalka isagaa madaxweyne kaamila kama aadi badhayna gelinaade.
Ma garat?
Maya, arrintaasi wallaahi waa xaal, haddaadan xaal ka bixinna waxa weeye waad fadhiisanaysaa. Ah, LCO waad fadhiisanaysaa walaal.
Maxaad ugu fadhiisanaysaa adigu? Inaad Ethiopian baad batahay, caqliga adiga horta marka hore waxaa u baahan tahay xagta inta lagu keeno.
Adkaatay, adkaatay.
Amiirka hore soo
Abwaanka u sii daaya, Ethiopian bay u sheegay. Ku soco Amiir, ku soco.
Caqligaa.
Caqliga may maqlaysaa?
Habeen wanaagsan.
Nabadoon sugilaada.
Waa ka dhacaya.
Caqligay may maqashaa adeer? Caqligay ma maqashay saacada wax la iska qori?
Ma waqtigii marfuucu qalamku joogaa?
Maya. Maya, horta waxbaan u socdaa, horta dhegeyso soo ma maqlo.
Ha, saacadda marfuucul qalamka waa saddex arrimood baad diintu ku sheegtaa oo marfuucul qalamka ah.
Haa.
Saddexdaasuu ku jiraa marka saddexdaas.
Maya, saacaddu hadda waa xilli dambe.
Amiirkuna caawa kolley wuu cadhaysan yahay, xitaa qof iyo gabadh iyo wiil caawa ka leexan maayo, ma garat?
Waa garta, anigaba Etoobiyaan buu igu sheegay.
Amiirku xitaa caawa sinjiyadii kaa saar kaarkii niirada, ma garat?
Neeradii waa ii diiday.
Marka amiirka bal habeen dambe aynu sugno, ma garatay, iyo in mucaaradnimadiisu bal sii dheer tahay. Amiirku caawa waxaa
May wallahi isagoon xaal marin caawa hadduu dego, isagoon xaal marin isuu caawa dego, berri subax shaqo kala yeelan maayo, shaqo kala yeelan maayo.
Horta gohaada ilaah baana dilayay LC haddaad i maqlayso. Laba noo saaxiibaa baynu nahay, haatanna waa rune, taa lagulama sii socon karaa. Adna allaa shaydaan ku yaalla, arrinkaa inaga habee, arrinkaa inaga habee, waa nagu forortaa baashi lanaga codbadayay.
Maye, ee niyow, waxa horta maye waxaa iska jira, moogtahay, Dhulbahantu ayagaa waxay leeyihiin dhaqan gobonimo mara, moogta reerka Dhulbahanta la dhaho anu in badan baan u fiirsaday.
Waa kaa gobonimadii buu inaga saaray, gudub inaga dhigay.
Yacni idinka qudhiinu inay gobonimo lahayn. Anugu haddaan erey idhi, 100 ereyoo ka xun baa halkaa laga lahaaye, cidina xaal kama bixine, hore u socda haddaad rabtaan fadeexadiinni iyo in codadkayga meel kasta laydiga daaro oo aan cadaymihii keeno, taariikhihii keenana, dee ilmaha reer waxaa weye hore usoo fadhiya.
Waayahay. Amir.
Armu sidii Jamaal Gadari, armu sidii Jamaal Gadari qol furashada inagu bilaaba warbal.
War may Amir, may maqlaysaa? Amir, horta anagu nin oday oo dee amiira oo magaraysaa baraha bulshada aan aad uga ixtiraamnaa tahay. Hadda marka waxaa leedahay waxaan caddayn keenayaa Firdhiyo oo waax sidaad hadalka u dhigtay dhaawaca oo dadku dhan og yihiin aan anagu iyo caqliga iyo istiwaaniyaan baad leedahay baan caddayntiisa keenayaa. Waa hadalkaa qormiya, waana habeen taariikha.
Warhoy, warhoy, halkaa ka joogo meeshaad ku jiraan.
War ka joogi mayna annaga, shakigaaba noogu daran halkaa waxaad hayso soo ka joogo waa maxay?
Carruurta hadalka waa looga turaaye.
Allah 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 Allah, waryaa, 180 qof baad daawanaysaa oo qaarkood SNM yihiin, oo qaarkood SSDF yihiin, oo qaarkood USB yihiin, oo qaarkood aan af Amxaari ku hadlo Etoobiyaan yihiin, oo qaar Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo AAU da ka socdaan, oo qaar Amnesty International ka socdaan. Waryaa, kelmadda aad tiri kelmad weyn weyn oo miisaankeeda iyo culeyskeeda la wey, walaal. LCO, waxaan ku yidhi farito dheer bay kula xushaa, wallaahi oo bilaahi, farito dheer bay kula xushaa ee naftaada qirqiil ku jirta, wallaahi.
Wallaahi wallaahi waynay
Ilaah baan ku dhaartay, naftaadaad ku ciyaaraysaa, kubad oo kale isugu ciyaaraysaa niyo.
Caqligaaga horta aan ismaqalno. Inaad waxa weeye, anigu Nugaala laba xiniyood baan ku joogay.
Xiniyo xaggay ka baxeen? Maama hinjiin laa xiniyo ku jooga?
Wallaahi, wallaahi, Nugaala laba xiniyood baan ku joogay. Anigoo aan korin
Dee anigu marka anigoo gabadhana lama.